Horaantii bishii Sebtembar ee 2019-ka, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey labada xubnood ee uu soo magacaabay ee guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka. Sida ay ilo xoogaalihi u xaqiijiyeen warbaahinta, magacyada xubnahani ayaa waxaa lagu kala sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood iyo Foosi Hiraab Geelle. Xubinta labaad ee Foosi Hiraab Geelle ayaa isla warar xoogaalihii waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo celiyey guddoomiyaha golaha guurtida, loo cuskaday soo celintiisaasi in xubintani ay ka mid ahayd xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon. Haddaba Foosi Hiraab, xubintan la sheegay in madaxweyne Biixi dib ugu soo celiyey golaha guurtida, ayaa waxaa iska fogeeyey madaxtooyada Somaliland, waxaana si isku mida uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilli uu ka hadlayay goob munaasibada ayaa waxa uu sheegay in xubnihii ay soo magacaabeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale labadii xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha guurtidu uu sidooda u meelmariyey.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si askulaysan loo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihin, anna keligay ma lihin. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yahay baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la tuusan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikiraan, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu doorka inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la ixtiraamo awoodda joojinta dibada anu talaa leh. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leenahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo baan soo furay, waan isku daray.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fagaaro ka sheegay in xubintani uu soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku eedeeyey inuu madaxweynuhu u cuskaday inuu xubintan ku soo celiyey ka tirsanaanshaha xisbiga Wadani.
Muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida.
Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaan.
Waxaa isaguna ka hadlay xubintii la sheegay inuu soo celiyey madaxweyne Biixi ee lagu magacaabayay Foosi Hiraab.
Marka ugu horreysa haddaan su-aasha ku soo dhowaado, in la diiday iyo inaanan la diidin, dee mar anigu dhinacayga wax kaga jira maaha. Waa wax la diiday muddo ka horna. Waxaan doontay dee booskani waa boos shaqo, shaqadana dee waa la apply garayn karaa, qof kastaba xaq buu leeyahay oo dee Somalilander ama dadkaasa. Waan apply gareeyey, waddadii loo mari jirana waan u maray, oo guurtida ayaa laba martaa, saddexna xisbiyiintay martaa, labana waxay martaa dowladda.
Anigu waddadii dee aan israado waad mari karaysa.
Marka adu waxaad ahayd wadadii waxaad ka soo gashay dhinaca Guurtida.
dhinaca guurtida.
Adiga iyo Cabdiraxmaan
aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Duxood. Waana la gudbiyey.
Madaxtooyada laidin gudbiyey.
Madaxtooyada loo gudbiyey. Saxaafaduna dee way caddaysay, dadkuna dee waa ogyihiin, wax muuna ku jira maaha. Markii la gudbiyeyna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada loo gudbiyey. Madaxtooyadii muddo la tiilay. Markii muddo la tiilay, muddada waxa la lahaa xubinta Fawsi Faarax wuxuu noqday wadani ayaa lagu diiday. Wararku waana soo gaadhay, guurtidii waana soo gaadhsiisay, hay-adihii ku shaqo lahaana waana soo gaadhsiiyeen. Kadibna waxaan isku dayey in aan bal madaxtooyada aan u caqli celiyo oo anigoo aan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aan member ka ahayn, waxba ka ahayn. Dee maalin magaaladii lagu yimi oo laga yaabaa inaad dee qofkaad soo dhaweyso.
Adiga xisbiga Wadani xaggaa isugu timaadeen?
Yube.
Yube.
Ha.
Oo Ceergaaba agteeda.
Ceergaaba.
Adigoo Maraykanka ka tago halkaa jooga.
Anoo Maraykanka tago halkaa jooga.
Ayaa xilligii ololaha miya?
Ay, xilligii ololaha baanu kulanay.
Bay yimaadeen. Waaye.
2017kii.
Waaye.
Marka waktigaa isaga ah ayaanu soo dhaweynay gudoomiyaha.
Qolada idiin timi. Waaye.
Magaaladan doo ka sanaa dee qofkii dee tagana haddii Muuse dee waktigaa la kulmana waa soo dhaweynay.
Waa soo dhaweynaa magaalada, marti bay idin ahayd.
Ha, marti bay noo ahaayeen.
Waaye.
Laakiin xisbi anigu aan ka mid noqday iyo meel aan kaga hayaa darajo iyo meelaan midna ma jiro.
Waaye.
Run ahaantii dee guddoomiyahan kastana anagu dee is aqoonin.
Waaye.
Laakiin dee way caddahay ama dadu si Magacaygu soo qaaday.
Kolle magacaygu soo qaaday. Waaye.
Waa run baad sheegtay, xabad beena kama aad sheegin. Waa lay soo celiyey. Labadii xubnoodii madaxtooy oo gudbiye guurtidu baan ahaa, kii la soo celiyey baan ahaa, kii kale lagala hadhina Cabdiraxmaan Daxood buu ahaa. Waad run baad ku sheegtay, wax qalada oo aad sheegtayna ma jirto. Ninkii la soo celiyey baan ahaa. Cadceedaasna sacab ma qarin karo, soo celinta sacab ma qarin karo.
Waaye.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta mar uu la hadlayey qaar ka mida warfidyeennada ayaa wax laga weydiiyey xubintan la sheegay in dib lagu soo celiyey oo ka mid ahaa labadii xubnood ee uu soo xulay guddoomiyuhu, iyo afhayeenka madaxweynuhuba si isku mid ah u sheegeen in aanay jirin wax madaxtooyada laga soo celiyey.
Inkii u dambeeyey khilaaf dhinaca xubnaha komishanka lasoo magacaabaya. Dhowaan madaxweynuhu xubnihii xubintaadu magacooday ee matalaysay golaha guurtida waa uu soo celiyey. Afhayeenka madaxtooyada oo maalin dhoweed hadlayay waxa uu sheegay inaanay haba yaraatayba jirin xubintaa uu ku celiyey golaha guurtida. Isaguna sidoo kale waxaa hadlay xildhibaankii Fosi ee lagu celiyey isagana oo Maraykan ka hadlay oo sheegay inay dhacdadaasi jirto. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Waryaha, rabshaad rabta. Xildhibaan nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magacaabay ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa gudbiyey golaha wakiiladan anigu ku ogay. Halkaasaa hadal ku dhammaaday, wixii uu golow ka yeelay wey.
Laakiin xubintii ma ka bedesheen idinku xubintaa?
Waxaan ku idhi wixii la magacaabay halkaasay yaalli, xubin la bedelay waxaad u daba socota anigu waa ilaaq, halkaa ku jooji.
Laakiin guddoomiye, komishanka doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in aanay doorashada wakhtigeedii ku qaban karin. Ma idin soo gaadhay warqadii muddo kordhinta?
Waynu arki markay timaado. Anigu annagu hadda ma hayno, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman, ha degdegin.
Maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf baan uu hadheeyey xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka, islamarkaana bedeli doona xubnaha muddo xileedkooda uu dhammaaday. Xubnahan ka kooban toddobada xubnood ayuu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, walow xisbiga mucaaridka ee Wadani uu gebi ahaanba hakiyey xubintii xisbigiisa matali lahayd, isagoona ku hakiyey sababana u cuskaday laba xubnood. Labadaasi xubnood oo kalea Cabdirashiid Riyaraac oo uu ku eedeeyey inuu xubin firfircoon ka ahaa alihii xisbiga Kulmiye, iyo Marwe Kaltuun oo uu xisbiga mucaaridka Wadani ku eedeeyey in ay ka mid ahayd komishanka doorashooyinka ee muddaxiloodkoogu dhammaaday. Haddaba ilaa hadda waxa aan xal laga gaadhin khilaafka soo kala dhex galay xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madaxweyne Biixi. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa magaalada Hargeysa waxa uu yimid horaantii toddobaadkii hore sidii uu u xalin lahaa khilaafkani soo cusboonaaday, laakiin magaalada Hargeysa waxa uu ka howleelay isagoo aan wax natiijaha ka gaadhin.
Walow weli la sugayo golaha wakiiladu balqaabka iyo hanaanka ay u meel mariyaan xubnahani cusub.